Ma arkin bay dheheen Gabar reer Sweden ah oo saa jacayl ugu qiiroon.
Oo tolka ahi. Niman Warcee. Waxa Soomaali ka ooday ma garanaysaan? Reerka Isaaq la yidhahda ii reer ayeeyada ah. Ma garanaysaan reasonka? Soomaali waxa ka soo ooday waa wax walba annaga, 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 annaga. Haddaynu tabtaa sameyna, wax shaqaynaya ma jirto. Maamulkan in la furfuraa la doonaya. Waxaan u baahanahay afar habar jecla oo fool xunxun oo midgow eg oo lafasita, lafo lafihii koodbuursita oo Khaatumo Khaatumo leh oo durbaana garaacaya. Waxaan u baahannahay Isaaq u niikinaya Dhulbahantaa loo baahan yahay oo Khaatumo u niikinaya. Adeer, baryo ma jirto. Waxaa loo baahan yahay mid Isaaqa oo aynu siino warfaafin miyaa ma aqaan adigu wax inta waax yar loo dhiibo la yidhahdo halkaa inta qaadkiisa loo qaado la yidhahdo difaac halkaa salada aabbaha wase carruurtana ka bila meesha ka qadiya halkan. Warsangeli waa ku khasbana, waa surana, isku dan baynu nahay. Dhulka Warsangeli iyo dhulka Dhulbahanta dispute area buu muddo badan ahaa. Isku dan iyo isku dhibaata ayna haysataa. Horta Warsangeli iyo Dhulbahante waxay Daaroodka kale uga dibdhaceen mataqaana? Waa caqli xumada. Anu waxba ma qariye, moogta. Anu habeen habeen baan soo jeestaa. Waxaan garaad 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 laydhahaba waan iska indha tirtira edabdarrada badan. Habeen baan soo jeestaa. Anugu caawa habeenkaan soo jeestan la dulqaato tolkay. Waa laydin karbaasheed, karbaashka qaata, runta qaata. Warsangeli iyo Dhulbahante waxay Daarood uga hadheen waa caqli xumo, waa fikrad xumo. Bal hadda waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid a meeshan maamul baynu ka rabnaaba, SSC baynu nidhiba. Haye, horta maamulku waa shaqeynayaa. Baashu sida lagu wadaa hadda way saxanta. Horta maamulku 100% waa shaqeynaya. Ceeb calaa aaye aaye inaad raga qalayn maayo. Dhulbahanta iyo Warsangeli inaad waa mashruuc. Waa mashruuc. Inay ma garanaysaa waxa weeye inaan deegaankayga horumara aniga, inaan deegaankayga horumara aniga waxba iiga muhiimsan. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta intay isu tagaan oo wada fadhiistaan nimanka Hawiye meesha nala degay, wallaahi waa lala dulmaraya dabtan ay suginaadeen. Ya nimanka Hawiye meesha nala degana kule hadda waaxda arrimaha gudaha ay haystaan. Hawiye wax fiican bay haystaanba, iyagaaba qada fiican haystaba, ma garata? La yidhaahdo niyo ma ismaqlaysaan? Ha Ceerigaaba subax la afuufo. Adduunka reerka ugu jilicsan Isaaq waa Habar Yunis ama kuwan Ciise Ciise Caraha iyo waxa maa la yidhahdaa. Iyaga iyo hooyadoodba habeen barhkii gaas iyo kibrid lagu qabto, la ololiyo, buuraha la saaro sidoodii, oo la yidhahda haye, maxaad doonaysaan? Soo bahalka maaha haatu jawaasakum bay tirahdaa Carabtu, keena bixi, maxaa la dhihi jiray, baasabooradiina keena, maxaad ku joogaysaan meesha? Laakiin ma rabaan, so they don't need. So marka maamulkan already waa kacay oo saas uu shaqeynaya. Waxaan usoo furtay qolka oo mayga ugu soo qatay laba arrimood. Arrintaas oo warqadda xuntaa jilicsan ay soo qoreen. Maamulka warqaddaa jilicsan buu soo qoray. Inaadan haddaynaan isdhaliilin, haddaynaan wax isu sheegin, haddaynaan ma garanaysa inaadan aynu kala firi xidid ma nihin, xigaal baynu nahay. Anu Dhulbahantaa baa nahay. Haddaan edab darro sameeyo, gabadha edabsan ugu qorantay, qof kastoo Dhulbahanto hoos iga daawanaya ba hadeertadaa naawdaa baad xidhanaysa, wareer waa khaldanta. Dadkii waxaa kaloo laga badiyey baashu waa kumeel gaadh. Okay, waa kumeel gaadh, waan ognahay. Maamulkii hal sanaa u dhammaaday, sanad kalaa dhiman. Mashaariicda qayb waa la soo daayay, qayb lama soo daynin. Laakiin waxaa la rabaa way yani way forward, wax hore loo socdaa loo baahan yahay. Hore socod baa la rabaa, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq baa la rabaa, siyaasad furan baa la rabaa. Aniga tolkay waxaan rabaa inuu munaafaqada barto, Dhulbahantoo munaafaqada baro. Waa in laynaga helaa qayb gaala ah, gaala ah oo munaafaqada oo Soomaalida laba laba madaxa isugu gelisaa. Nimankaynu federaalka u dirsanay ee Bidhaan iyo ninkii la odhan jiray Tima Cadda iyo kuwii kale khasaarayaasha, Cabdi khasaarayaashanu meesha geysanay, ma hadlaan, waa islama doorshayaal. If you multiply one is equal to one. If you multiply 100,000, Bidhaan iyo nimanka kale la midkaa Dhulbaantay meesha jooga lambarkii lagu dhuftay soo baxayaan iyagu. Baana maaha, taana maaha. Adduunyada Ilaahayna waxaa la yidhi haddaanan nimaan hadlin hooyadiina waxba ma siiso. Waa in la helaa Dhulbahanta gaala ah, gaalo oo dadka qoorta isu gelisaniyo waa in la helaa. Anuu gaaladii ka hadli maayo, de kuwii diinta ka baxay ka hadli maayo. Munaafiqiin waa in la helaa, Dhulbahantihii munaafiqiinta waa in la helaa. Waa in la helaa Dhulbahante kalluunka cunaya Waa in la helaa Dhulbahante muufo cunayo, digir cunayo, dhuusdhuusaya waa in la helaa. Adeer, ma saas rabtaana maamul ku noqotaan? Waa maya. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa dadkan soo qabanayaa. Niman waxaa jira maamulku uu ka shaqayn lahayo Alictisaam la yidhaahdo. Alictisaam, Alictisaam haddaynaan ka qabanin maamulka, nimanka masaajidada kasoo wada bo-aya ee masaajidada ka wada doobaya, marka Aadan Weli iyo wiilkiisa laga reebo, nimanka kale gambada weyn ee markay dhalinyarada yararka ee jamaahiirta ay dagaalamayeen Garowa u cararay, ee qaarkoodna ayba Hargeysa joogeen, oo maanta waxaan arkayay qudba qudbaynaya qaarkood, aakhira la iska xidhay. Walaale macan, hadda kadib qaawani qaawani baynu ku wada hadlaynaa. Alictisaam iyo Al-Shabaab marka miis la wada saaro, wallahi Alictisaam baa xun. Saa ninka Al-Shabaabka ahi waa ku dilayaa buu taagan yahay, oo waaba ninaad arkayso waad iska ilaalin karto. Laakiin munaafiq munaafiq dhalay, makhnuud ah, oo gabadh aanu ogolayn inay banaanka usoo baxdo, oo wiilkii bajaajlaha jiri u yaqaana, oo wiilkii tagsiilaha caayaya, oo gabdhuhu aroos ma tuman karaan, dadka ma tooja, dadka waxay ku haystaan kii kale xuurto wadaad baan ah. Waay, Hargeysa yaa ka dhilo badan? Raalli, gabdhuhu dhilooyin maaha, raalli ahaada. Hargeysa yaa ka fisqi badan oo ka dhilay badan oo ka makhnuud badan? Yaa ka makhnuud badan de Hargeysa oo ka muusig badan? Yaa ka munkar badan Hargeysa? Garowe imise fanaan baa joogta? Munkarka Hargeysa laga arki waayey oo culummadii Soomaaliyeed oo dhani joogto ee Laascaanood u arkay maxay tahay? Waan idla hadlayaa nimanka Alictisaamka la yidhaahdo. Meeshaad ku aragtaan dhagaxyeeya. Alictisaam xitaa Somaliland inay meesha soo gasho, oo xitaa nimanka TPLF la odhan jiray ee magaranaysa ee argagixisada ahaa ee Somalilandna la shaqeyn jiray ee Etoobiya ka talin jiray 30 sannadood, nimankaasi xitaa inay dadkeena usoo tallaabaan dadkii fududeeyey Alictisaam bay ahaayeen, ama sababay ama koosgareeyey wasakhda ah ee aan xishoonayn.